Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaan soo qaadanaa kulamadii Euro la ciyaara, iyadoo xulka Jarmalka martigeliyaasha koobka Euro 2024 ay noqdeen dalkii ugu horreeyay ee si rasmi ugu soo baxaan wareegga 16aad, kadib markii labada kulan ugu horreysay ay guuleysteen. Kulankooda ugu dambeynay xulka Hungarianka ee 2-0 kaga badiyeen, iyadoo Jamal Musiala iyo sidoo kale Ilkay Gundogan labada haaf ee shabaq gaareen. Weliba Jamal Musiala waa ciyaaryahanka ugu horreeyay dabcan tartankan Yurada u suura gasha laba gool inuu shabaqa gaarsiiyey. Gool uu ku daafuray ciyaarta markay socota 22 daqiiqo, kubad oo Gundogan ka caawi, laakiin wiilkan hadda gool ku dhashay innaba caadi maaha. Jamaal performancega uu sameynaya iyo shaqada uu gudanaya wiilkan waxaa faraha laga qaaday. What a star! Jarmalka ole wiila usoo baxay iyo sidoo kale kooxda FC Bayern Munchen. Dhinaca kaletana qaybtii labaad ee ciyaarta kubad uu soo dhigay ninka garabka bidix ka ciyaaray Mittelstadt oo Stuttgart ka tirsan, garoonkiisa la joogane waxaa shabaq kuubsaday kabtan Ilkay Gundogan. Marka Gundogan si official asiga loogu doortay laacibka garoonka, goolna uu dhaliyay, goolna uu caawiyo. Saaxiibayaal, Nagelsmann xidigiisa hadda waxay usoo baxeen wareegga 16aad ay usoo baxeen, maadaama labada kulan ay guuleysteen. Waa markii ugu horeysay Jarmalka tan iyo Euro 2012 u suura gashay labada kulan ugu horeysay furitaanka inay guuleystaan oo ay lix dhibcood la imaadeen, kadibna automatically hadda 16-kay joogaan. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay marka la fiirsho Ilkay Gundogan oo kale performancega uu sameynaya ninkan innaba caadi maha, sababto ee Nagelsmann sida laga faa'iideysto Ilkay yaqaan hore uu dhaweeyay. Andrich iyo Toni Kroos khadka dhex ciyaaraya, asigana hore markii loo sakiyey kubadaha meeshay kusoo dhamaada, qaabkii Man City ay kaga faa'iideysan jirta oo Guardiola ayuu kaga faa'iideysanayaa ee ninkan odaga ee Nagelsmann. Waa yaqaan Gundogan haddii lasoo dhigay xerada ganaaxa qaabka loogu qaraabto ciyaarta. Marka ogaada, Jarmalka hadda sida Scotland kale uma raaxaysano. Hungarian credit amaanay mudan yihiin, ayaga bilowga ciyaarta fursadaha ay heleen, Szoboszlai kale kubadii uu ka celishay, Manuel Neuer equal la noqdo bilowga hore ciyaarta Hungarianka fursado ka celiya. Qaybihii dambe xitaa ciyaarta kubadda Hungarian goosha ay la heleen uu Neuer qaldo waxaa kasoo bixiyey Joshua Kimmich. Laakiin overall Jarmalka waa badiyeen 2-0, waana markii ugu horreysay 13 kulan kadib ee Jarmalka u suura gasho kulan major tournament oo caalami ee clean sheet ee baxaan ama shabaqooda ilaashtaa. Marka haye, Jarmalka waa ujeediin, labada ciyaar waa badiyeen, wareega 16aad iskeenan. Waxay leeyihin performancegana banaanka waa martigeliya nahay. Munich kulanka waad ku ciyaareen 5-1 waxay kaga badiyeen Scotland. Kulankan Stuttgart ay ku ciyaareen 2-0 ay kaga badiyeen. Xitaa Nagelsmann wuxuu sameeyey taageerayaasha Stuttgart si uu qanciyo, ayadoo Mittelstadt oo garabka bidix ka ciyaaraya lineup uu ahay, haddana wuxuu kusoo kordhiyey uu keenay wiilka dhalinyarada ee Fulk maal dhahaa, Führich maal dhahaa, garabka ciyaaraha 11-ka wata, asigan innaba caadiyan soo u dhaqaaqayo, Stuttgart ka tirsan, iyo Undavna wuu keenay Stuttgart weerar ka ciyaaray si taageerayaasha ay garoonka soo galeen ula falgalaan kooxdooda xidigaha Jarmalka ay ku leeyihiin. Marka Nagelsmann wuxuu ku ammaanan yahay hadda waxaa la dhihi karaa labada ciyaar kulli Jarmalka wuxuusan ciyaarsiin malaba, nin kasta waa keenay, waxaana macalin ka saamaxaya haduusan pressure ku saaneen natiijada xilli hore ay shid squadka kuwa kuu fadhiya waa keeni kartaa. Ciyaartii Scotland shan uu keenay, kulankan caawana shan kale uu keenay. Isku badbedelka u wado innaba caadi ma ahan. Laakiin ninkii Kai Havertz waa xanaaqay. Aniga xoogaa si uu indhaha u taaga markii la soo bax Havertz. Füllkruga haddii la dhaho agility iyo saameyntii dhaqaaqay kubadaha meesha ku dhamaanaysa kaga fiican, inkastoo Kai Havertz asigan raacashada ku fiican, laakiin ilaa hadda aniga haddii tayda la dhaho mar kale aan ku celinaa Füllkrug iyo Havertz, waxaan jeclahay traditional number 9, ninka noobaha tooska ka ciyaaraya ee Füllkruga ku fiican, inkastoo Havertz systemka Nagelsmann uu ku fiican yahay kubadu ceshan karo, laakiin caawa markii la bedelo bandhigiisana galabgalab uu ahay, asna ma qanacsaneen soo bax marka la dhahay xoogaa si uu isku adkeenayo. Marka Germany hambalyo, wareegga 16aad usoo baxdeen, baashaalkiina wadatiin, Yuurada waa idiin shidantahay, martigalaalatiin, xilligaa la kulmi doontiin kulaal iyo qandac moogi. Laakiin Hungarianka dawe guud waa fiicnaayeen, laakiin waxaa waa Jarmalka uma taag dhigi karin. Dhinaca kalena Jarmalka beryaan Hungarianka waa dhibi jireen, amar waa laga badshaa, mar bareejo. Waa markii ugu horreysay afar kulan kadib ee Jarmalka ay Hungarian ka badiyaan. Marka Jarmalka guul weyn ay gaareen. Ilkay Gundogan waxaa la siiyey laacibka garoonka la siiyey. Jamal Musiala waxaa waa xidigihiisa waa shidan yihiin caawa, hawada sare maraya, inkastoo Florian Wirtz iyo Havertz shabaq aysan gaarin ciyaartii hore, labadaas goolile ku tuurteen, laa kulankan shabaqa ma aysan gaarin. Marka Jarmalka waa shaqaysteen caawana, kabtan Ilkay Gundogan lagu fakado. Toni Kroos sidoo kale kubadaha baasbaaskii wuxuu sameeyey haafka hore iyo haafka dambe innaba caadima. Weliba Toni kulankan lama taaban, wuu dhamaystay. Ninkii ay xitaa waa lasoo geliyey ciyaaraankii kulankii hore bedel kusoo galo shabaqa gaaray, Emre Can, asigana si fiican uu ciyaaray markii second halfka la keenay. Bedelada Jarmalka hadday haystaan, kuwa ciyaaraya kuwa fadhiyaanbo waxaa moodaa isku mid inay yihiin. Ana laakiin waxaanan ka helin ninka la dhaho Leroy Sane, keligiis ciyaar waay, banooniga la siinayo firaaqada u haysta gab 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 gab. Sane saan ma ahaan jira, I don't know wax ka qaldan, laakiin wuxuu noqday asiga dhanba waa beerdarena. Third ballka kubada la siinaa asiga iyo waxaa la tusaa gooshi waa qalda, asiga iyo hal difaac ma ka leexsan karo, wuu ku dhufanaa, saaxiibadiis ma siinayo, ninka baas kale ma siinayo, ku kale uu siinaa. Maya, Jarmalka hadda labada habeenaan fiirsadaba Leroy Sane aniga kamaan helin, inkastoo ciyaar natiijada uu soo galaya markastaba, haddana.
Siduu u ciyaaraya dhaqaaqiisa iyo maxumo, laakiin Saanihii ma ahan oo halista badnaayo saaxiibadiis kubadda siin jiray. Selfish caadi noqday ninka soo u ciyaarayo. Ma aqaan dhaawac lagu soo wada ma keena, I don't know. Laakiin Leroy Sane saasay taana waa soo riixa macalinka, habeen kasta ugu keena, haddana bandhiga aanu ku qanca ma sameeyo. Dayacaadiisa aad u badan hadda ay aragtay ma sheegin, fursadaha kubadaha uu dayacayo, khasaarinayo ma malay kartid. Waxaa waaye Saane ma ogi hadduu saan ku socon doono hadda kadib lama keeni doono isle, laakiin waa ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan. Maybe laga yaabo qeybaha kale Jarmalka inuu anfaco, laakiin labada kulanba la keenaba ninkan wax uu soo kordhiyay male, inuu kubadaha lugtiisa ay ku dhintaan lema ahanin. Marka Jarmalkan balyaan leenahay, wayna soo baxeen. Hungarianka hadda labada ciyaaro laga badjay, kulanka ugu dambe Scotland la ciyaareen, goolo badan waa lagu leeyay. Ma aqaan siday kusoo bixi karaan. Haddaan fiirino ciyaar kale oo xiiso badan, waxay dhex martay Albania iyo Croatia. Walle Albanianka igu soo orad ma aha, macana Sylvinho niman uu soo dhaarsado wataa, goolay ciyaarta ku daafureen, inkastoo daqiiqadii 74aad Andre Kramaric shabaqooda gaar, daqiiqadii 76aad gool iska dhashay mid kamid a ciyaartooyda Albanianka eh. Haddana dhammaadkii ciyaarta ninkii gool iska dhashaa barbareeyay. Ciyaar waxay ahayd waali ah, 2-2 lagu kala tegay. Hungarianka Albanianka ma cabsadaan, sababto ay kulankii Talyaanigaba goolay la hormareen, kadib baa 2-1 looga badiyay. Caawana Croatia 2-2 la galeen. Iskeersa meesha maysa ku imaan, nimankan shaqay ku imaan, israabka ay kasoo baxeen. Marka hal ciyaar last game u haray oo Isbaanishka ay la ciyaari doonaan. Still hadday kulankaas badiyaan, laga yaab inay usoo baxaan wareegga 16aad. Croatianka waa niyo jabeen, sababto hadday Albania ka badin waayeen, ciyaarta ugu dambeysa Talyaaniga la ciyaaraya ma sahlan oo xaaladooda si ay noqon doonto. Ninkii odaga ahayne caawa waxa uu sameeyey waa la yaabay. Waa dabcan Luka Modric, 106 baas oo dhammaystiran ka badan uu sameeyey. Waa ciyaaryahanka ugu da'da weyn taariikh ahaan ee Euro hal kulan 100 baas iyo ka badan dhammaystiran sameeyo. Mar dhoweedna koobka adduunka ma aheyd, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee World Cup 100 baas iyo ka badan dhammaystiran. Kulan Croatia Brazil la ciyaarana 105 baas oo dhammaystiran uu sameeyey. Marka Luka caawa si fiican uu ciyaaray, laakiin xulkiis waa badin waayeen. Croatiankani waxaa moodaa oo guruubyada kasoo bixi jireen tartamada caalamiga, qeybaha ugu dambeeya soo gaari jireen, in nolosha ay ku xuntay, inkastoo kulanka ugu dambeeya Talyaaniga ay la ciyaareen ee waajib ku noqon doonto inay guuleystaan. Saaxiibayaal, sheekooyinka Euro waxaa qeybka ninkii Kylian Mbappe oo sanka intaa misla sharooto ka saaranayo tababarka imaado, dhag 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 dheelay, xataa wejiga mask uguma jiro. Maxay tahay ninka sanka ma jabin miya mise san kaloo adeeg badan uu leeyahay? Ma fahmin, sababto ee jimcadii hadda dheelaya Holandeeska hadduuba saan tababar ku sameynayo, maybe laga yaab inuu ciyaaro, inkastoo laakiin protection ay qasabtay in loo soo xiro. Hadda la yaab waa marka ninkii leeyahay labada kulan groupka ma ciyaarayaba, isla markiiba waa lasoo daawiyey, tababar uu sameeyey, he is ready. Marka Friday wuxuu diyaar u yahay jimcada inuu ciyaaro kulanka dhex maraya Holland iyo Faransiiska, inkastoo Deschamps berita shirka jaraa'id u qaban doono, xaaladda kaga hadli doono Mbappe. Haddana laakiin hadduu tababarka imaado, waxaa isleeyahay Kylian wax la yaab oo sameyn doonaa, gudaha garoonka lagu arki doonaa. Dhinaca kale Ingiriiska wiilkooda Kobbie Mainoo wuxuu qeyb ka ahaa dhalinyaradii shirka jaraa'id qabanayeen. Macna Southgate garabkiisa uu ka hadlay, wuxuu dhahay: "Aniga am ready, haddii lay keeno," wuxuu dhahay, "gudaha garoonkan gala inaan ciyaaraan diyaar u ahay." Baas u taraaxsha macalinka wuxuu ka wadaa Arnold iyo fariisiniyo, anaa meesha galaya aan dheelo. Kyle Walker xataa uu hadlaya, aad u amaan, wuxuu dhahay: "Wiilkan wiil fiican waa, u qalmo inuu shaxda kuwa soo galo, season fiican Manchester ku qaatay, da'diisii ismale sidoo majuur u yahay." Ayee Arnold reer Liverpool idinka idin taala. Kobbie Mainoo waa lasoo riixooyaa kulanka xiga Ingiriiska ciyaari doonaan. Marka Kobbie Mainoo in lagu soo bilaabo u badan tahay, marba hadduu wiilka le aniga diyaaran ay macalin iwacle bis aan garoonka galay. Warbaahintii Roy Keane iyo kulli ay riixayaan Gary Neville, reer Liverpool marka waa lagu dhegan yahay. Saaxiibayaal, waxaan isleeyahay inay dhici doonta, isleeyahay markii la fiirsho in ninkan line up lagu soo bilaabi doono, sidoo kaleetana laga reebi doono ninka tayada wanaagsan ee Arnold. Marka commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada waxaa qeybka ee wiilkii ah Ian Maatsen waa kala baxnaa, wuxuu ku biiray Aston Villa. Xilli ciyaareedka hore wuxuu la joogay naadiga Borussia Dortmund, garabka bidix ka ciyaaraya. Dortmund hore u dhaheen Chelsea ma bixin karno 35 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro. Hadda Villa lacagtaas kaashayso, heshiiska shakhsiga uu la gaaray, waa 22 jir aan jeclahay, 6 sano contract Aston Villa u saxiixayaa. Sidoo kalena qandaraaskaas buuruna ka qaadan doona 6 sano contract eh. Chelsea Ian Maatsen lacagaha ay ka helaan direct profit ay noqonaysaa, sababtoo eh waa ciyaaryahan akademida kusoo barbaaray, lacag kasta kuwa akademiyada lagu gada laga helana waa direct profit. Marka iyo Maatsen Villa qaadanaysa, garabka bidixna ka ciyaaran aad u fiican waa. Kulley waxaan isleeyahay mustaqbal fiican uu leeyahay Aston Villa ee si fiican u caawin doona haddii ay ka faa'iidaystaan. Dhinaca kale tababare Arne Slot asigana hadle oo Liverpool la wareegay, wuxuu dhahay inaan imaado Premier League waxa ugu wacan uu dhahay xifaaltanki waxaan daawan jiray, uu dhahay, Klopp iyo ka dhexeeya ee ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp iyo Guardiola. Wuxuu dhahay wuxuu ahaa xifaaltan aad u xiiso badan, banooniga Ingiriiska xamaasad u yeelay, aniga xitaa ay u dhalishay inaan mar imaado Premier League loolankan qayb ka noqdo. Marka haddii soo baxdo, dhahay, fursad oo Liverpool aan ku qabanayo, isla markiiba waa aqbal oo waxaan rabaa u dhahay marka xifaaltankii Klopp uu waday inaan meesha kasii wado, Guardiola la xifaaltamo. Waxaan ka warqabnaa xagaagii 2023 uu iska diiday Spurs inuu qabto. Markaas wuxuu dhahay aniga Premier League diyaar uma ahan Slot, laakiin hadda wuxuu leeyahay diyaaran ahay. Xitaa wuxuu dhahay tan iyo markii aan Liverpool imaado 1dii bishan uu la wareegay shaqada, Muuqaalo badanoo video waxaan daawaday qaabkuu tababarku bixin jiray Klopp, sida gudaha garoonka loo galayay, xerada AXA Training Ground maxaa ka socda. Wax badanaan barto, lesson learned, casharaan baranaya u dhahay, maadaama Klopp meeshan uu 8 sano iyo bar uu maamulay, wixii uu ka tagayaan soo qaato u dhahay. Wax allaale video tababaradu baxshay, qaabku uu dagaalgeli jiray. Hadda wuxuu dhahay waa buuxaa u cilmi badanoo Klopp baan qaatay, anna cilmigaan ku daraa. Wuxuu leeyahay Liverpool ina kacashaan rabaa. Arne Slot Liverpool wuu la wareegay 27-ka July uu ku daahfuran doonaa kulan saaxiibtinimo Real Betis uu la ciyaarayo. Premier League-na kulanka ugu horeey Ipswich Town wajahaya. Macalinka marka culeys badanaa sar waa inuu buuxiyaa booska uu banay Klopp, laakiin wuxuu leeyahay diyaaraan ahay. Xifaaltankii Klopp iyo Guardiola soo jiitay, anna wuxuu leeyahay xifaaltanka dhinacna ka galaan rabaa. Xiirana marka shaqa ku sugayso waxaa waa Klopp daalo siduu Guardiola xifaaltama energy ka dhamaad. Adigana marka haddaa energy haysid, welcome to Premier League, waa ku arki doonaa waxa Pep ka jirtay. Marka muuqaalkan intaas nooga egyahay, saaxiibayaal. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.